Acmaasha ugu waaweyn ee Ramadaan la qabto waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa. Walidaalik baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam markay Caaisha su-aashaa weydiisay, haddii aan la kulmo habeenka Laylatulqadriga, waa habeen aynu ognahay in Ilaahay ka warramay 1000 bilood inuu ka fadli badan yahay, habeenkaa 1000-ka bilood ka fadliga badan labay Caashi leedahay, haddii Ilaahayba ila kulansiiyo, i waafajiyo, maxaa sameeya? Waxuu Nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam duco baryo ah. Waxaad tidhaahdaa buu Nebigu yidhi: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani." Ilaahay bari oo waxaad tidhaahdaa: Ilaahu ku cafi badan baa tahay ee i cafidhe, Ilaahu dembigayga dhaaf oo i cafidhe, buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamay. Taasi waxay inoo tilmaamaysaa baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala halka ay ka taagan tahay cibaadaadka. Haddiiba loo doortay habeenka ugu fadliga badan leh camalka la qaban karaa inuu yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin." Rabbi wuxuu yidhi: "Ibarya, waan idinka ajiibayaay." Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa ka kibray baa Ilaahay yidhi cibaadadayda. Waxay mufasiriintu ku tilmaamaan inay dacwadii tahay. Baryadayda kuwa iska weyneeyey baa Ilaahay leeyay inay aniga ay baryaan, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahannamay geli doonaan iyagoo ku waarayo dullaysan. Idan nolosha waxa ugu fiican waxaa ka mid ah oo daruuraatulxayaat aan laga maarmi karaynin baryada Ilaahay subxaana wa tacaala, waayo iyadaa balaayada daafacda oo iyadaa cadowga jebisa oo iyadaa Ilaahay u jecel yahay acmaasha uu ugu jecel yahay ka mid ee dhulka lagu sameeyo, oo iyadaa qofka mu'minkaa hubkiisa, oo iyadaa qadaaga Rabbi subxaana wa tacaala celida. Walidalik uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis Sheekh Ilalbani saxiix ku tilmaamaya wuxuu leeyahay: "Ina abkhala annaasi man bakhila bisalaam." Dadka waxa u bakhaylsan, waxa u dhabcaalsan, waxa u gacan adag midka salaanta ku bakhayla, buu Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dadka inuu assalaamu calaykum yidhaahdo, waxbixinta kalaaba dambayse, kaasaa dadka u dhabcaalsan buu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu haddana Nebigu wuxu uhi: "Waacjaza annaasi man cajiza can idducaa." Waxaa dadka u liita, u tamar daran, u caajis badan ninka Ilaahay baryadiisa ka caajisa, buu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wax kaleba ha dambeeyaane, Ilaahay inuu baryo qofka ka caajisa, kaas baa dadka u cajsi badan, buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sidaasi awgeed ayaa kitaabka Qur-aanka ah haddaynu furro, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo guuriyey dadkii waan wanaagsanaayee, ambiyadii iyo awliyadii iyo saalixiintii baryooyinkoodii. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ku baryayeen baa Rabbi subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku soo guuriyey, kuwaasoo ka warramaya nolosha dhammaanteed. Baryada ambiyada iyo saalixiinta iyo dadkaasi waxay ka warramayaan nolosha dhammaanteeda. Idan ayuha alaxiba, Ilaahay baryada la baryaa waa waxyaabaha ugu waaweyn ee cadow lagaga guulaysto, waa waxyaabaha ugu waaweynee shar layskaga difaaco, waa waxyaabaha ugu waaweynee nabad lagu helo, waa waxyaabaha ugu waaweynee badhaadho lagu gaaro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waxuu ku furfuray duco, wuxuu ku gebagabeeyeyna duco. Suurat Alxamdi oo Qur-aanka ugu horeysa waa baryo, waa in Ilaahay la ammaano oo la weyneeyo oo dabeetana la sheego inaad keligii caabudayso, keligiina kaalmo ka dalbayso. Intaasi waa muqadamadii ducada. Kadibna Ilaahay baad baryaysa: "Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin." Ilaahu jidkii dadka fiican ee ambiyadaa nagu hanuuni, jidka kuwa lumay iyo kuwaad u cadhootay jidkoodana Ilaahu naga weeci. Waa intaa Suurat Alfaatixa Macnaha guud ay tilmaamayso Qur-aanka waxa u dambaysa labada macwadatayn, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, oo Ilaahay nebiga ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa waxaan magan gelayaa, waa baryayana, waxaad magan gashaa Rabbiga khalqiga oo dhan isagoo abuuray, sharkooda ka magan gal. Taasi waa min shari maa khalaq wa min shari gaasiqin idaa waqab wa min shari nafaathaati fi lcuqad, kuwaasoo dhan Ilaahay ka magan gal. Ta dambana waa Ibliis iyo kuwa dadka waswaasiya iyo wixii la nooca. Qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaas, min shari alwaswaasi alkhannaas. Idan Qur-aanku wuxuu ku bilaabmayaa suuradda ugu horeysa ay tilmaamaysaa Ilaahay baryadii subxaanahu wa tacaala. Kuwa ugu dambeeyaana waxa ay tilmaamayaan oo Qur-aanku ku gebagaboobay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa. Inta u dhexlana waxaa Qur-aanku ku jira baa la yidhaahdaa ilaa 280 aayadood oo baryada Ilaahay ka warramaya, oo 62 suuradood ku jira. 280 aayadood oo ku jira 62 suuradood oo Qur-aanka ka mid ah ayaa dhammaantood waxay ka warramayaan baryo Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa. Ramadaanta aynu ku jirnana axkaamteeda marka Ilaahay ka warramayo, aayadda ducadaba bartanka loo dhigay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala intuu xagga hore kaga soo warramay in soon la isku faral yeelay iyo cidda aragtaa inay soonto iyo axkaamta inta Alla ka soo warramay, xagga dambena lagaga warramayo axkaamta ictikaafka iyo qofku markuu sooman yahay, ictikaafsan yahay, waxyaabaha ka mamnuuciyo wixii la mida lagaga warramayo, ayaa dhexda Ilaahay wuxuu u dhigay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Addoommadaydu hadday kaa weydiiyaan baa Ilaahay yidhi, aniga lama odhan nebiga waxaad ku tidhaahdaa sidaa iyo sidaa. Aayaadka kale as'ilada ka warramayo o dhan Ilaahay qul buu tilmaamay: wayasaluunaka can almaxiidi qul, wayasaluunaka qul. Aayaadka kaleo dhami qul baa la socotaa. Tan Ilaahay qul waa ka saaray, isagaa toos inoogu jawaabaya. Hadday addoommuhu kaa weydiiyaan baa Ilaahay yidhi, Nebi Maxamedow sidaa ku dha lama odhanin. Addoommuhu hadday kaa weydiiyaan baa Ilaahay yidhi, fa innii qariibun, waan dhowahay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ku dhow oo baryadiina maqlaya oo ajiibaya ayaan ahay baa Alla tilmaamaya. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, waan ajiibaa ka i baryaya baryadiisa markuu i baryo. Jawaabu tii baa la soo horraysiiyey, ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, kii i barya baryadiisa waan ajiibaa baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Ee falyastajiibuu lii, hay maqlaan addoommahaygu, oo waliyu'minuu bi, hay rumeeyaan, lacallahum yarshuduun, waxay mudan yihiin in jidka saxda ay haleelaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, aayaadkaasi waxay inoo tilmaamayaan dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa iyo inaynu laasimno iyo Rabbi inaynu ogaano inuu inoo dhow yahay oo wax kastoo aynu weydiisanno ina aqbalayo. Aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu الsuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard ailaahu maca Allahi qaliila ma tadakkaruun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya inuu isagu yahay ka ajiiba qofka mudariga ah, ka dhibtu haysatee la dhibgeliyey, markuu Ilaahay baryo cidda ajiibta inuu Rabbi yahay oo dhibta dadka ka fayda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isku sifaynaya. Bale Ilaahay wuxuu leeyahy: qul maa yacba'u bikum Rabbii lowlaa ducaa'ukum. Haddii ducadiinna, cibaadadiinna, cibaadaduba dee waa barye eh, baryadiinna haddii lalaayay maxaa laydinku fali lahaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja warinayaana saxiixa Albani ku tilmaamayo, wuxuu nabigu leeyahay: ina adducaa'a huwa alcibaada. Baryadu iyadaa cibaadada ah. Dee salaad iyo xaj iyo waxaan la qabanayo o dhan Ilaahay ubaa la baryaya.
Waa inaad Ilaahay ammaanayso. Ammaantuna waa muqadamay baryo kasta u tahy. Ilaahay haddaad baryayso, hanaagiisa iyo ammaantiisa lagu bilaabaa. Alxamdu lilah, Ilaahay aad u mahadnaqayso, tawxiidsanayso, weynaynaysa lagu bilaabaa, iyo nebigu aad ku sallinayso, waana lagu khatimaa. Idan wuxuu nebigu tilmaamayaa adducaaba cibaadadu inay iyadatay. Haddaad cibaado rabto, waa baryaba alla leey, ayuu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu daliishaday nebigu aayaddii Qur'aan aynu ku bilownay: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati. Aayadda qaybta horena udcuunii baa la yidhi, marka dambena ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii baa la yidhi, iyadoo labada laysku fasirayo oo ay macnaheedu tahay markaasi ducadu inay tahay cibaadada rasmiga ah. Ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidka Imaam Albukhaari fi ladab almufrad uu ku soo arooriyey, Sheekh Albani Xasan ku tilmaamayo: laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa. Ilaahay agtiisa wax ka mudani ma jiraan baryada addoomihiisu ay baryayaan, baryada ay addoomihiisu baryayaan. Ayuha alaxiba, Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu sifaynayaa markaasi ciddaynu baryaynaa waa ayo. Waxaa laynoo tilmaamayaa sifaadkeeda. Haddaad cid baryayso, waa inay cid awood, qudra ama quwa ama istitaaca, cid awood leh, karitaan leh, oo waxaad weydiisanaysa awoodda waa inay noqotaa. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamaya kuwan wax makhluuqa ka mida baryaya: waladiina tadcuuna min duunihi laa yastatiicuuna nasrakum baa Ilahay leeyahy. Waladiina tadcuuna min duunih, kuwa aad baryaysaan ama caabudaysaan Ilaahay sokadii, ma awoodaan inay idiin hiiliyaan baa Ilaahay leeyahy. Makhluuq oo dhan isku dar, wixii Alla ka soo hadha ma awoodaan inay kuu hiiliyaana. Cidda hiil lihi ee baryada xaqa u lihi waa Alle. Sidaa awgeed buu Ilaahay wuxuu leeyahy: qul man yunajiikum min dulumaati albari waalbaxr. Waryaa idinka badbaadiya baa Ilaahay leeyahy, bad iyo berriba mugdigooda iyo dhibtooda yaa idinka badbaadiya aan Allahay subxaana wa tacaala? Waxaa Ilaahay isku sifaynayaa cidda in la baryo mudani inay tahay khaaliqa, cidda wax abuurtay. Cidda aan waxba abuuri karaynin cid la baryo maaha. Waxaa Ilaahay ku sifaynayaa cidda la baryayaa inaanay noqonin atrash ay asam aw abkam, cid dhagale aan wax maqlaynin, ee waa inuu noqdaa samiicu ducaa. Haddaad maanta oo dhan dhagax u yeedho, ama cid aan kula joogin aad u yeedho, ama cid aan wax ku tari karayn aad u yeedho, hal yasmacuunakum id tadcuun baa Ilaahay yidhi. Waxaan kale aa baryaysaa, war miyay idin maqlayaan baa Ilaahay yidhi. Markaa baryaysaan, markaa u yeedhanaysaan, miyay idin maqlayaan baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Idan cid ku maqlaysa ayaa wax loo yeedha ah. Ilaahay wuxuu leeyahy: waman adallu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Yaa ka baadinimo badan baa la leeyahay? Cidina kama baadi badna, kama baadiyaysna kuwa baryaya, u yeedhanaya, caabudaya cid aan maqlaynba ilaa qiyaamuhu ka dhaca baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay unbaa samiciisu deeqa makhluuqa dhan ee yeedhaya. Ma cid kalaa wada maqli karta? Dadka kumaankunka af ku baryaya maanta waxay dhahdeen dunida 7000 oo af baa lagaga hadlaa. Dadkaa kumaankunka ku af ku kala hadlaya ee balaayiinta ah, cidda qudhee maqli karta waa Alle subxaanahu wa tacaala. Makhluuq intaa wada maqli karaa muu jiro. Hadduu maqlana makhluuq u gargaari karaa ma jiro, makhluuq wax abuuri karaa ma jiro. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Baryadooda iyo cibaadadoodaba waa gaflay kaga sugan yihin. Iyagunbaa iska baryaya baa Ilaahay leeyahay, iyagu maba oga. Idan cidda la baryayaa waa inay noqotaa cid ku maqlaysa. Waxaa la tilmaamay subxaana wa tacaala cidda la baryayaa inay noqoto cid wax leh, wax hantida. Ilaahay unbaa dee xaqiiqa ahaan wax u hantiya. Waladiina tadcuuna min duunih maa yamlikuuna min qitmiir baa Ilahay yidhi. Ilaahay sokadii kuwa baryaysa xuubka lafta timirta saaran xataa kaama hantaan baa Ilaahay yidhi.
Laftimireedda xuubka yare saaran qitmiir ma hantaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala kuwa kale la barya. Idan waa inuu noqdaa caqlan wa sharcan wa curfan, waa inuu noqdaa cidda aad baryaysaa cid wax haysata. Faaqidu shay cidima barido. Waa inuu noqdaa cid wax haysato qura maahee, cid waxna dhibi karta waxna nafcina leh, annaaficu daar. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: qul afara'aytum maa tadcuuna min duuni illah. Waar bal ka warrama waxaana caabudaysaan ama se aad baryaysaan Ilaahay sokadii. In araadanii Allahu bidurin hal hunna kaashifaatu durri. Ilaahay hadduu dhib ila damco wax qaadi karayaa ma jiraan ku dhabaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay hadduu dhib ila damco cid aan isaga ahayn oo qaadi karta maa jirta. Waxaa Ilaahay leeyahay waxaad ku tidhaahdaa: qul nadcuu min duuni illahi maa laa yanfacuna walaa yaduruna. War Ilaahay sokadii ma waxaanu barinaa ama se caabudnaa waxaan waxna anficaynin waxna dhibi karaynin? Waa inuu noqdaa cidda la baryayaa cid cadaalad ku sugan, oo hadday baryadaadu dulmi tahay aan ajiibaynin. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: wallahu yaqdii bilxaqi waladiina yadcuuna min duunihi laa yaqduuna bishay. Ilaahay baa xaqa wax ku xukuma, waxay ka sokeeya ay baryayaan ama se caabudayaan laa yaqduuna bishay. Cid nool oo wax maamusho qaa'ima, alqayuum, alxayi alqayuum ayuunbaa la baryi karaa. Huwa alxayu laa ilaaha ilaa huwa fadcuuhu baa Ilaah yidhi. Huwa alxay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa nolosha dhabtaa ka nool. Laa ilaaha ilaa huwa, mid xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Ee fadcuuhu mukhlisiin, isaga baryoo caabuda idinkoo cibaadada u gaar yeelaya. Ilaahay wuxuu ina leeyahay markaas isagaa asmaa'ul xusnaha leh, magacyada wanaagsan oo dhan isagaa leh, ku barya. Isagaa raxmaana oo raxiima oo xayiya oo qayuuma oo samiica oo basiira oo raasiqa oo muxyiyo mumiita. Asmaa'daas isagaa ku sifooba Alle keligii. Walilaahi alasmaa'u alxusna fadcuuhu biha. Waana kii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: 99 magac baa jiroo Rabbi leeyahay, 100 halla oo qofkii koobe ee xifdiye ee ilaaliya janno uu gelayo. Ayuha alaxiba, dadka kale haddaad baryada ku badbadiso, waxyaabahan maadigaa baad weydiisato, waa cadhoodaan. Ilaahayna haddaad baryi weyda buu cadhoodaa. Bini aadamka qofkaad laba jeer ku noqotaa, maxaana kaa agdhigay buu taagan yahay. Rabbina wuxuu leeyahay, suu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Xadiiska Tirmidi iyo Ibnu Maaji xasankaa lagu tilmaamay. Man lam yas'al illaah, kii Ilaahay baryi waaya, yaqdab calayh, Rabbi waa u cadhoodaa. Rabbi ciddaan baryaynin waa u cadhoodaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alaxiba, baryada Ilaahay la baryayaa aadaab iyo sifooyin bay leedahay u baahan tahay in lala yimaado. Aladabu maca Allah ay ugu horeyso inaad Ilaahay ammaantiisa badiso markaad wax weydiisanayso, xamdigiisa iyo mahadnaqiisa inaad ka horraysiiso, inaad isu dhul dhigto Alle markaad baryayso, inaad ilxaaxiso oo ku celceliso, inaad adoo khaafila un afka wax ka baryine qalbi soo jeeda inaad Ilaahay ku barido. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: udcuu rabbakum tadarucan wa khufya innahu laa yuxibu almuctadiin. Ilaahay barya idinkoo isu dhuldhigayo baahidiinna muujinaya, hoosna Alle u barya, Alle ma dhegala'a. Innakum laa tadcuuna asaman. Nebigu wuxuu yidhi: war cid dhegala ma baryi maysaane, Alla qariib oo idin dhow baa maqlaysaane ayaa baryaysaane, hoos isaga bari. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahay adigoo baahidaada muujinaya hoostaada Rabbi u bari oo ha xadgudbin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Xadgudubka waxay culammadu ku tilmaamaan xadiiska Abu Daawud warinaya, waxaa la yidhaahdaa Cabdillaahi ibnu Muqafal saxaabigii la odhan jiray ayaa wuxuu maqlay inanuu dhalay oo leh: Ilaahayo waxaan ku weydiisanayaa qasriga cad Ee jannada midigteeda ku yaalla marka aan galo. Baryo caynkaasuu baryay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa bunaya," waar inankaygiiyow buu yidhi, wiilyarahaygiiyow, "sal illaaha aljanna watacawad bihi min annaar." Waar Ilaahay jannana weydiiso, naarna ka magan gal buu ku yidhi. Waxaan maqlay nebigoo leh ummaddan waxaa ka mid noqon doona qowmun yactaduuna fi altahuuri waadducaa, duul ku xadgudba tahaarada, dad waswasa un ku dhacdo oo is idhaahda weli gacanta maad maydhin, ku celiye un, ama weysada ku celceliye un, ama najaasadii weli kaamay maydhmine, waswasa intay ku dhacdo. Waa ictidaa buu nebigu ku tilmaamaya. Qoom baa dadkan ka mid noqon doona tahaaradana ku xadgudba, baryadana ku xadgudba buu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa saxaabigani inankiisa wuxuu u diidayaa: war waxbaa kala saarsaarine, waxaad tidhahdaa Ilaahu jannana igee, naarna iga badbaadi, ku Ilaahay ku bari buu leeyahy. Ayuha alaxiba, Ilaahay baa wax waliba gacantiisa ku jira. Aakhiriya adduunba Ilaahay bay gacantiisa ku jiraan. Adduunka wixii kugu adkaada Ilaahay bari. Dadku markay Ilaahay ka fogaadaan, maskaxdooda makhluuqa ku soo degdega ugu horrayn. Marka dhibi qabsataba wuxuu is idhaha: "Bartalow, yaad maanta ciirsataa?" Markaasuu wuxuu xaadiriyaa dadka wixii uu garanayay, ama asxaabtiisii ama tolkii ama intii magacaa. Waxbuu yidhaahdaa hebel inaad u tagtay hebel. Waxaa ka horeeya waxaasoo dhan Ilaaha adduunka oo dhami gacantiisa ku jiro. Marka dhibi ku qabsato, horta dhan kale ha u jeesani. Dhib adduun ha noqoto, dhib aakhira ha noqoto, waxay doontaba ha noqotee, haddaad damacdo cid inaad wax weydiisato, waidaa sa'alta fas'al illaah. Haddaad rabto inaad cid uun wax weydiisato, Rabbi ka bilow. Qur-aanka Ilaahay markaa wuxuu inooga warramayaa baryooyinkii ambiyada. Waxaan rabaa inaynu wax iska tilmaamno ambiyada baryooyinkoodu maxay ahayd. Baryo ugu horraysa ee nebi Ilaahay baryay ee fii suurati Albaqara ta ugu horraysa ku soo aroortay waa tii Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim muxuu baryayaa? Dadku wuxuu u weydiinayaa meeshii Maka ahayd ee uu reerka dejiyey Ilaahay subxaana wa tacaala nabad iyo badhaadha inuu siiyo. Waa baryo adduun ku saabsan. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada baladan aamina warzuq ahlahu min athamaraat. Rabbigayow, beledka kan aamin ka dhig. Nolosha qiimaha ugu badan islaamnimo marka laga yimaado, waxa koowaada ku xiga waa nabad. Nabad haddii la waayo, wax waliba waa dumaan. Dhaqaaluhu waa burburaa, diintu waa burburtaa, cibaadadu waa xumaataa, dembigu waa fududaadaa. Dagaalada iyo colaaduhu markay dhacaan, xagga Alle dadku waa ka jeestaa. Nabaddaa cibaada taalla. Intay nabadi joogto ayaa dadku cibaadaysanaya, intay nabadi joogto ayaa dadku tijaaraysanaya, intay nabadi joogto ayaa dadku wax baranaya. Nabadday wax waliba ku xidhan yihiin. Walidaalika Ilaahay markuu u manno sheeganayay Quraysh, muxuu ugu manno sheegtay? Liilaafi Qurayshin ilaafihim. Maxaa ku xiga? Rixlata shitaa'i wasayf. Ilahay wuxuu yidhi: aladii acamahum min juucin falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahu min khawf. Allaha gaajana idinka quudiyey ee labadii safar ee tijaarada idin siiyey, amnina idin siiyo, dadku idinku ixtiraamo. Carab iyadoo ismadhisay baa waxaa la lahaa: halkani waa Baytullaahi alxaraam oo wax laguma dilo. Ninka aabbaha dilaa hadduu soo galay Carbeed, waxay odhan jireen intuu ka soo baxayaa la sugo, lama tegi jirin. Idan reer Maka Ilaahay wuxuu ugu manno sheeganaya le: war nabadna waa idin siiyey, waxaa cuntaan iyo dhaqaalena waan idin siiyey. Nebi Ibraahimna labadan buu ugu ducaynayaa Nebi Ismaaciil iyo xaaskiisii Haajara ahayd iyo qoladuu meesha cidlada ee lamadegaanka dejiyey. Ducada koowaad ee Qur-aanka ku soo aroortay ee Nebi Ibraahim, ambiyada ducadoodii koowaad ee Ibraahim, taasay ka warramaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nabad siiyo iyo arsaaq, hamaraadka iyo midhahaasi in Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqo. Bilmustalax alxadiid waxaynu odhan karnaa qadiya siyaasiya waiqtisaadiya buu ku duceeyey, oo ah nabadgelyada iyo ummadda deganaanshiyaheedii iyo badhaadhaheedii iyo barwaaqadeediiyo waana isku xidhan yihiin inta badan.
Nabaddaa dhaqaalaha fiicani ka dhashaa. Hadday nabaddu lunto, dhaqaaluhuna wuu burburaa. Laakiin nabadduna ma jirto haddii cadaaladda la waayo. Nabaddu waxay ku sugnaato waxaa ka mid ah cadaaladda ugu horeeya. Ayuha alaxiba, duca nebi ku ducaysto Qur-aanka ugu dambaysana waata Nebi Nuux ku ducaynayo. Iyaduna waxay ku saabsantahay aakhiro. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'mina walilmu'miniina waalmu'minaati walaa tazid aldaalimiina ilaa tabaara. Ilaahay ow buu leeyahy, dembigayga dhaaf, aniga iyo waalidkay iyo mu'miniinta inta gurigayga soo gashay ay raacday iyo mu'miniinta iyo mu'minaadka dhammaantoodba Ilaahu dembigooda dhaaf. Inta daalimiinta iyo gaaladana Ilaahu halaagunu kordhi buu ku duceeyey. Waa ducada ugu dambaysa Qur-aanku taalle nebigu ku ducaynayo. Idan aakhiriya adduunba ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku inoogu tilmaamaya iyagoo ku ducaynaya. Haddaad markaa eegto ambiyada ducooyinka ku soo arooray Qur-aanka ku yaalla, duco wax kasta oo aynu isdhaahno innagu waa baciid way ku duceeyeen. Ducooyina inay Ilaahay guul weydiisanayaan, oo Nebiyullaahi Nuux Qur-aanka waxaa ku soo arooray in badan isagoo Ilaahay baryaya oo leh: "Rabbi insurnii bima kadabuun, innii maqluubun fantasir." Waxaa soo arooray ducooyin uu nebi isla Nebi Nuux habaaraya kuwa kale gaaleena: "Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara." Ilaa uu midh ha ka reebi buu leeyay kuwa gaaleed. Laakiin waa goorma? Waa markuu 950 sannadood u yeedhayay diin kala quustay, markuu si kasta u qiimeeye u arkay inaanay waxba ka jirin. Hanuunkana waa loogu ducayn karaa haddii dee dad laga rajo qabaa yihiin. Waa xadiidkii Bukhaari, Tufayl ibnu Camar, saxaabigii la odhan jiray, nin reer Dawsa, qabiiladii Abu Hurayriya ka dhasheen, qabiilkaa odaygii caaqilka u ahaa ama odayga u ahaa oo ah raggii ugu horreeyey Maka ku islaamay, ayaa tolkii qabtay. Dabeetana in badan buu Ilaahay ugu yeedhay, in yar baa raacday, xoogaa ayaa raacay, laakiin tolweynihii way diideen diinta. Markuu ka quustay buu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, reer Dows si kasta ula hadloo diide, Alle iyo rasuulkiisii diide." "Casat wa abat," buu yidhi. Ilaahay iyo rasuulkiisii waa caasiyeenoo waa diideen. Ee Ilaahay rasuulkiisiiyo, maanta waxaan kuugu imi, buu yidhi, inaad habaarto kuwa in Ilaahay balaayo ku rido. Dabeetana nebigu gacmuhu kor u taagay. Dadkii markaasay yidhaahdeen: "Dows halaagsanti, Nebi Maxamed baa hadduu habaar ugu dhaqaaqay kuwaasi halaagsameen." Nebigu muu habaarine, wuu u duceeyey. "Allaahuma hdi dawsan wa'ti bihim," buu nebigu yidhi. "Ilaahow reer Dows hanuuniyo ii keen," buu ku duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa midkeen ka mid oo Ilaahay gacmaha uu taagay in Ilaahay tiisii aqbalay oo ka dhigo tii la soo dedejinayay. Dhammaanteen waa la aqbalayaa baryada, laakiin waxaa laga yaabaa dunuubteenna iska badatay qaar badan badiyada in la yidhaahdo warba dembiga kaga roga ama aakhiro ugu dhiga, meel ka fiicana laynoo geliyo. Laakiin innaga waxaynu aada u jecel lahay oo nafteenna warwar ku haya tanna inaynu ducada Allaynaga aqbale. Waa la arkaa mid ka mida un kuweenna tirada badan le in la ducada ka aqbalee. Muslimkaa dhibto haysatana u duceeya, dalkiina iyo dadkiinana u duceeya, naftiinana u duceeya, carruurtiina iyo xaasaskiina iyo dadkiina dhammaantood. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، والحمد لله.